مولاي صل.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaa noo bilaabanaya darsigeennii toddobaad ee kitaabkeennii mawlidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, majmuucu mawlidi sharaf alanaam, mawlid lbarzanji, mawlidun barzanjiy, imaamulbarzanji mawlidkiisa, nin shariifa ayaa qora oo aan caadi ahayn wey kitaabka. Faacdim bihi min ciqdin ta'allaqat kawaakibuhu duriya. Sharxii abtiriska waa ka soo baxna, sharxii kor laga sheegayey oo awoyaalka waa noo dhammaadeen, waxbaan ka taataabanay. Hadda matnigii oon baan soo galna wey insha Allah. Fa acdim, maxaa weynin badiyey? Tacajub baa la yidhaah, tacajub, ficlu tacajub ayaa naxwada loo yaqaan. Fa acdim, maxaa weynin badiyey? Bihi macnaha abtiriska rasuulka maxaa weynin badiyey? Weynin badana oo rasuulku abtiriskiisu weyna oo qaymo badanaa bay ka dhigan taha weeyaan. Fa acdim, maxaa weynin badiyey? Bihi nabi Muxamed abtirkiisa, ama bihi bi haada silk, silkigan la soo sheegay. Alla waa yaaba, maxaa weynin badiyey? Min ciqdin, dhaad xaggii, min ciqdin, ciqdan min ciqdin, dhaad xaggii maxaa ka wanaag badiyey? Iyo jawhar, jawhar la tixay baa laga dhigay abtiriskiia. Wuxuu yahay jawhar tixan, waa nagii soo marnay. Markaasaa lagu leeyay, alla jawhartaana weynin badana oo qaymo badana, waa lala yaaban yaha weeye. Hadda waxay la qaymo bata waa maxay? Tixdaanoo dhamo maxay sharaf ku yeelatay? Nabi Maxamed baa ku dhex jira calayhi salaatu wasalaam. Haddii intaad shay la tixo, haddii inta shaygan hadda kitaabkan saa loo wareejiyo, jaamaca qur-aanka saa loo dhex geliyo, shayga dhan muxuu ku sharafoobaa? Ku wareegsan jaamaca, jaamacu ku sharafoobaa, soo ma aha? Nabi Maxamed baa ku dhex jira. Awowyaalkaanu waxay qaymo ku yeesheen yaa faracoodii noqday? Nabigaa ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhaahdaa lianna shaya yatasharafu, wuxuu ku sharafoobaa bimaa yatacallaqu bih. Shay walba wuxuu qaymo ku yeeshaa waxa la xiriira. Nabigii baa la xiriira marka abtiriskan. Fa acdim, maxaa weynin badiyey? Bihi, silkigan aanu soo marnay iyo abtiriskan, alla weynin badana. Min ciqdin, dhaad xaggii iyo jawhar xaggee tixan maxaa ka weynin badiyey? Ciqdigaasoo ta'allaqad ay iftiintay kawaakibuhu, xidigihiisii iyo jawhartiisii, adduriyatu ee ifidbadida loo nisbeeyo weeyaan. Alla ciqdigan oo laga dhigay kuul tixan baa lagu shabahayaa, sida oo jawhar lagu tixay ayaa abtiriska nabiga lagu shabahaya. Markaasaa lagu yidhi weynin badana oo qiimo badana, alla maxaa weynin badiyey? Wa kayfa laa, sideen loola yaabay? Wa kayfa laa, sideen loola tacajubayn? In lala tacajubo xaq buu u leeyahay oo dadku la yaabaan. Walxaal asayidu, sayidkii, alakramu ee alakramu ee karaamada badnaa sala allahu calayhi wasalam, waasidatuhu, ciqdigan dhexgalkiisa uu yahay, waa ciqdigaasoo almuntaqaahu ee la doorto weeyaan. Waasidadaasoo almuntaqaahu ee la doorto weliba. Wa kayfa, sideebaan laa yutacajabu, wa kayfa, sideebaan laa yutacajabu min cadamihi, cidamihi, weyninkiisa loola yaabayn? Walxaal asayidu, sayidkii kaamilka ahaa, alakramu ee la karaameeyey, daatada iyo sifadaba lagu karaameeyey, waasidatuhu, ciqdigan la soo sheegay midka bartamaha u dhex taagan oo ku dhex jira ou yahay, waa nabigii, waa calayhi salaatu wasalaam. Ciqdigaasu almuntaqaahu ee la doorta weeye. Sayidkaasoo waxaan rabaa almuntaqaahu ee la doortay oo Ilaahay baa hadda doortay, sayidka ka sifaynayna. Nabigeenna shanigiisi iyo weyninkiisii oonbuu sidaa u tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Beydyaalkan hadda soo socda waxaa dejiyey imaamka la yidhaha Imaamul Buusiriy ayaa dejiye weeyaan. Imaamulbuusuri burdaha insha allahu asna waa noo ballansan yahay, waa akhrisan doonaaye. Waa kitaab cajiib badane. Caarif buu ahay kaamil ah. Imaamu shucaraa ayaa la yidhaahdaa, ashcaru lculamaa ashaykh Sharafuddiin Albusuriy ayaa la yidhaha weeyaan. Wuxuu ahay nabigu aada u ammaani jiray. Sanadkii 696 hijradu markay ahayd, qarnigaasuu dhintay.
Qarnigii toddobaad, soo uma jeedin, ayuu geeriyooday. Waddanka Masar uu ku aasan yahay, asaga iyo imaamka la yidhaha Zakariya Alansaari iyo Imaamu Shaafici iyo Axmedulbadawi iyo waa mashaa'ikhda dhan meeshay ku aasan ka buuxaan weeye. Qabrigiisoo dhan culummada tega waxay nooga sheekeeyeen ammaanta nabiga ayaa ku wada xardhan, oo ammaantii uu nabiga ammaani jiray calayhi salaatu wasalaam qabrigiisay ku wada qoran tahaba. Ammaanta markuu bilaabayay burdaha iyo oo kale maalanba, cudurka la yidhaha faalijka ama dhinac qalalkuu qabay baa la yidhi sheekhu, xanuunkiibaa dayn waayey. Markaasuu go'aansaday nabiga inuu ammaantiisa bilaabo. Wamud alzamtu afkaari madaa'ixahu wajadtuhu likhalaasi gayra multasim, waa kan dhahaya. Markii aanba go'aansaday inaan Nabi Muxamed ammaano, dhibkii ahayoo dhan inuusan igu sii joogayn baan ogaada buu yidhi. Wamud waqti laga bilaabo alzamtu aan go'aamiyey afkaari, afkaartayda aan ku go'aamiyey madaa'ixahu, madaa'ixahu nabiga ammaanyaalkiisa, wajadtuhu xanuunkii waxaan ku ogaaday, wajadtuhu waxaan ku ogaaday likhalaasii fakashadaydii, cudurkii aan ka baxo, hayra multasim buu yidhi, mid isii laazimayaba inuusan ahaynba, dhibkii Ilaah iga qaada buu yidhi. Marka burda sabab dadka loogu aqriyo waa bur-a weeyaan. Ammaanta nabigu waa caafimaad sala Allahu calayhi wasalam. Ayada qofka haddii lagu tufo, qofku waa ku dawoobayaa, muraadaadkao dhan baa lagu gaaraa. Markii hore waxaaba loo oqoon jiray burdaha bura ayaa loo oqoon jiray, bura midda lagu caafimaado ayaaba loo oqoon jiray. Bayd walba inta badan oo kitaabkaas ka mid ah wuxuu leeyahay khawaas iyo muraadaad. Qofkii hanuunku ku adkaado, qofkii dunuubta ka hari waaye, qofkii salaadu ku adkaato, qofkii qur-aanku ku adkaado, qofkii waxa weeye dad shar badan oo ay dhibaan, bayd walba wardi loo akhristowna leeyahay kitaabkaas burdaha. Waa arki doonaa insha Allah. Oo haddaad beydkaas ku wardido, keligiisaaba awraad ku ah oo muraadaadkaaga dhan aad ku gaari doontaa insha Allah. Aada u fiican yahay. Marka labadan baydoo hadda nagu soo aadan, sheeqaas baa qoray burdaha noo soo socda ayaa qoray qasidadan. Nasabun taxsibu lculaa bixulaahu qalladadhaa nujuumaha aljawzaa. Waata haadaa nasabka Nabi Muxamed, haadaa midkaan la soo sheegay waa nasabka Nabi Muxamede oo weyninka badani. Nasabun weeye, waa khabar. Nasabkaasoo taxsibu aada u malaynayso alculaa sarreenyaalka bixulaahu asaga wanaagiisa sababtiisa waxaad ugu malaynaysaa, yacnii sarreenyaalka waxaad siduu u sarreeyo nasabkaanu wanaagou qabo sababtiisa waxaad ugu malaynaysaa qalladadhaa inay u garbatabisay nujuumaha xidigaheeda aljawzaa, xidigta aljawzaa magaceeda la yidhaahdo. Ururta culamada qaar ku fasire waa xidig kamid a xidigaha oo meelaha qaar dega, xidigahaas oo xidigo badan ay ku safan yihiin. Marka nasabka Nabi Muxamed saddex tashbiiha ku jira culamadu meeshaan dhahaan. Waxaad u malaysaa abtiriska rasuulka sida xidigtaas oo gaararkeeda xidigo kale safan yihiin, ayada quruxay ka qaateen jawsada, ayaguna way qurxoonaadeen. Marka qurux xaggay ka soo heleen? Xidigay ka soo heleen jawsa la yidhaahdo. Odayaashan hadda lasoo sheegay waa abtiriskii soo ma ahan? Qurux bay heleen, xaggay ka soo qaateen? Nabi Muxamed bay la xiriiraan. Marka waxaad u malaysaa abtiriska rasuulka sida xidigta la yidhaha jawsaa inay xidigaheedii ku wareejiday oo kale, ay xidigta kuwa kale u qurxoonaanayaan baad u moodaa buu yidhi Imaam Albusuri. Waa tashbiih waxa la yidhaahdo, yacni abtiriskii rasuulka iyo xidigtaas aljawsaa sida xidiguhu ay ugu quruxsamaan oo kale laisku shabahaya. Abtiriskana wuxuu ku quruxsanaaday Nabi Muxamed, xidigahana waxay ku quruxsanaadeen aljawza. Saa u fahma. Haadaa nasabun weeye, kanu nasab weeye, nasabkaa taxsibu aada u malaynayso alculaa sarrenyaalka biculaahu quruxda ou qabo sababtiisa waxaad ugu malaynaysaa qalladadhaa inay u garbatabisay nujuumaha xidigaheeda aljawsaa. Xabadaa waxaa wanaagsanaaday. Xabadaa marka la yidhaahdo wanaagsanaan a lagu fasiraa. Ciqdu suudadin, sayidyaal dhaadkoodii, yacni sayidyaalkii rasuulka ku abtirsanayey tix baa loo yeelay soo maaha abtiriskoodii. Alla ile ciqdigaasaa wanaagsanaaday. Iyo wa fakhaarin, faanka ciqdigiisii baa wanaagsanaaday. Ciqdigaasoo anta adugu Nabi Muxamedow fiihi dhexdiisa alyatiimatu aad tahay jawhar, jawhartii alcasmaau ee la dhowray weeye, la ilaaliyey. Jawharta casmada waxaa la yidhahdaa yatiimada ah waa jawhar qofkii helaa.
Oo dadka ka ilaashado oo agoontooday waxaa looga jeedaa ayadoo kale aan la helin, laa nadiira lahaa, mathal baan lahayn. Marka Nabi Muxamedow, ciqdiga waxaa wanaagsanaaday sayadyaal tixdood iyo faan oo adugu aad tahay jawhartii ugu ficneed. Waa abtiriska aan soo marnay ood adugu ugu fiican tahay nabiga Ilaahayo ayaa wanaagsanaaday. Inta kale weeyaan. Xabadaa waxaa wanaagsanaaday oo qurxoonaaday ciqdu suudadin, sayadyaal jawhartoodii la tixay, iyo wa fakhaarin, faanka jawhartiisii la ciqdigiisii la tixay ayaa aada u fiicnaaday, kaasoo adugu anta adugu fiihi dhexdiisa alyatiimatu aad tahay. Jawhartii agoontowday oo masal aan lahayn baa looga jeedaa, jawhartii alcasmaau ee la ilaaliyey. Wa akrim afcil iyo maa afcala iyo afcil waa tii lagu keeni jiray naxwada marka la joogo ficlu tacajubka. Wa akrim maxaa karaamo badiyey bihi nasabka Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa cajiibe, alla maxaa karaamo badiyey nasabka nabigu, karaamo badana Nabi Muxamed. Wa akrim maxaa karaamo badiyadha bihi Nabi Muxamed min nasabin, min nasabin, nasaban, min nasabin, nasab ahaan iyo abtiris ahaan. Alla maxaa u karaamo badiy, karaamo badana nabigu. Nasabkaasoo nasab ahaan maxaa ku karaamo badiyey? Nasabkaasoo daharahu Llahu, Ilaahay ka dahiriyey, min sifaaxiljaahiliya, jaahiliga sifaaxoodii iyo ayagoon wax nikaaxa aan haysanin ay sabulmaa iska samaynayeen. Mid walbaa sidii orgi oo kale iyo rabti oo kale iyo waxa weye dibi oo kale wuxuu soo gaaro ayuu iska aadaya. Sifaaxa sifaaxuljaahili baa la yidhaha, tumashada jaahiliga. Nabi Muxamed Allah nasabkiisa maxaa karaameeyey? Nasabkaasoo daharahu Llahu, Ilaahay ka dahiriyey, tacaala sarreeye, min sifaaxiljaahiliya, jaahiliga zinadoodii iyo nikaaxyadoodii baktiga ahaay Ilaahay waa ka dhowray. Abtiriska nabigu soo maro oo dhan kulligood taariikh badan iyo axaadiis badan buu kitaabka sharxa qoraya oo soo qaadanaya oona hadda waqti u hayn. Mid walba Ilaahay baa dhowray oo meel saxan oo baa macna wixiis ahaanaya. Kama dhalan nabigu sifaaxuljaahili iyo kuwaa walaalahood guursan jiray kama dhalan. Kuwaa guursan jiray qaarkood odayaasha carbeed qaarkood aabbihii markuu dhinto waxa weeye xaaskii uu ka dhintay asagoo kama dhalan. Waxaasoo dhan shuqul kuma le nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Owraddanaa waxaa noo soo arooriyey qisooyinka ku soo arooray iyo axaadiista ka hadlaya Azaynu quruxlowgii Alciraaqiyu, Zaynuddiin Alciraaqi imaamka la yidhahdo Azaynu Alciraaqiyu, Zaynuddiin quruxdii diinta, Ibnu Cabdiraxmaan Ibnu Lxusayn Ibnu Abi Bakr Ibnu Ibraahim Alkurdiy, Asli asal ahaan oo reer Masar ahaa. Waa shiiqaa la yidhaha imaamu Zaynulciraaqi la yidhaahdo, Zaynulciraaqi oo in badan maqasheen ayaa noo soo guuriyey. Waaridahu xadiidkii ku soo arooray. Waaridku muxuu yahay? Waa maa warada min alaxaadiid ayuu noo soo guuriyey. Xaggee ku soo guuriyey? Fii mawridihi alhaniy, kitaabkiisa Mawridulhaniyi la yidhaah bogaagsiga lahay, waa kitaab uu leeyahay. Wa rawaahu, waana wariyey sheekh, waa noo soo guuriyey, kitaabkiisaasuu kusoo guuriyey, wuuna noo soo wariyey axaadiistii ku soo aroortay abtiriska Nabi Muxamed in laga kor yeelay sifaaxuljaahili sala Allahu calayhi wasalam. Xafidal ilaahu, Ilaahay baa ilaaliyey, karaamatan dhowrid daraaddeed, limuxamedin la karaamaynayo, karaamayn daraaddeed, aabaa'ahu, nabiga aabbayaalkiisa waa la ilaaliyey. Aabbayaalkii alamjaada sharafta lahaa maxaa loo ilaaliyey oo xumaanta looga ilaaliyey? Sawnan, dhowrid daraaddeed, lismihi, magaca nabiga la dhowrayo. Tarakuu waxay ka tageen asifaax, waa tii haddaan soo maraynay, sifaaxuljaahili, zinatuljaahili iyo fuxshiga jaahiligay ka tageen. Falam yusibhum, odayaashaas ma asiibin, caaruhu, jaahiliga ceebtiisii maba asiibinba ayaga. Laga bilaabo min Aadama, min Aadami dheh, Nabi Aadam, wa ilaa abiihi, nabiga aabihii, iyo wa ummihi laga soo gaaro. Nuur ayuu nabigu ahaa oo waxa weeye odaba mar usoo wareegaya oo midba mar soo maraya. Ilaahay baana kulli u ilaaliyey odayaashaas uu ka dhashay oo dhan kulligood Ilaahay baa nabiga u ilaaliyey. Wa taqallubaka fi saajidiin iyo wuxuu dili soo qaada xisaab male. Saraatun, saraatun sayidyaal waaye. Labadaa bayd aan ku dirayna waa fudaynan insha Allah.
Odayaasha nabigu waa sayidyaal, sayidyaalkaasu sara ou socday nuuru nubuwati, nabinimada nuurkeedu, fii asaariiri qurarihim, wejiyaalkooda sadaradiisa. Asaariir xaggaa la yidhahdaa? Sadarka haragga meelahaas, wejigooda sadaradiisa ayaa nuurkii Nabi Maxamed soo maray. Mid walba odayaashaan soo marnay nuurkii rasuulka soo wada maray. Asaariirtii wejiyaalkii albahiyati ifayeen. Wa badara, waxaa soo daahiray, badruhu, nabiga dayixiisii 14aadka ahaa. Xagee ka soo daahiray? Fii jabiini jaddihi Cabdilmudalib. Markii ugu dambaysay Aadam ka soo bilow, nabiga awowgii keen, nuurkii wuxuu ka soo daahiray Cabdulmudalib wejigiisii iyo wa abiihi. Haddana xagga usoo wareegay nabiga aabihii wejigiisii Cabdillaahi ahaa. Cabdir illaahumma, ilaahu udgi, qabrahu, nabiga qabrigiisii, alkariima wanaagsanaa, bicarfin udeyg, shadiyin, darnaan loo nisbeeyey, oo min salaatin iyo wa tasliimin, naxariis iyo badbaado ah. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii toddobaad ee kitaabka cadirta iyo siirada rasuulka. Allaha nagu anfaco, nabiga maxabadiisa allahana siiyo, inta jecel oo rumaysan Allah nagu daro. Sala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat.